7 sanaan maqnaayo. Maalintii aan airportka Hargeysa ka dhoofayey baa baabuuraan kaxeeyey igu dambeysay. Markaan ka soo degay 7 sano ka bacdi baa iigu horreysay baabuuraan kaxeeya, baabuuraan steerinka qabto, sababtaa waa check point iyo bir iyo dhagax iyo meelaad gaadhi ku kaxaysaba heli maysa, waana hal jido anigii sheegay.
Maanta waxaynu ku kala duwannahay waxa ka weyn, waxaynu ku kala duwannahay waxa ka ballaadhan, waxaynu ka midaysannahay oo ah inuu dalkeennu aqoonsi helo, UN-ta aynu kursi ka helno, shan waddankii 55aad ee Soomaali ee Afrikaankaana aynu noqonno.
Yacni wixii Soomaali wada lahayd, ama Yurub ha bixiso ama Maraykan ha bixiyo ama Carabi ha bixisee, labadaa kantaroole Xamar dhexdooday fadhiyaan. Haddana qofkii meeshaa jooga waxaa la odhanayaa, hadda qof kastoo Soomaaliya, cuntaad naga cuntay. Madaxweynihii hore Puntland Cabdiraxmaan Faroole qolada Muqdisho la hadlayay baa yidhi: "Warda istaraatijiba ma tiidin, istaraatijigu waa Gacanka Cadmeed iyo gacanka Berbera, waa la yaqaanaa."
Waxaan ku jiraa dadka aan weli Xamar aragano ee sida kii waxaan haddana ku jiraa dadka fahmay Xamar siday tahay. Markii uu khudbadda jeediyey maalintii dhawato Abubakar Cusmaan Dube, waan soo hormariyey, waa iska magac, waa iska saxe. Markuu yidhi afarta koona siduu u tilmaamay, dee waxaan aaminsanay markaa Xamar meel lagu noolaado oo sidaa dee baqal loogu noolaado runtii inay adag tahay.
Ayaa waxaan riwaayadan sitay baan iskala noqday la odhan jiray "Ha ku joogsan jacaylka ila wuu jabayaaye." Markaa labada riwaayadoodba waxaa weeye daqadaa laga tuuray, oo ninkii qabyo tira ayaa riwaayadiisa socotay oo odhan jiray "Roobka waan ka hurdiya, rayskumaan arkaya." Marka hore labaadna waxaan idinka mahadnaqayaa ajiibkii aada soo ajiibteen casuumaddan aan u fidiyey ardaygaygii, saaxiibkay, jaalahaygii siyaasadda ilaa 1999-kii, Cismaan Abokor Dubbe, oo kusoo guriya noqday Khamiistii dalkiisii. Intaa haddaan ka gudbo, waxaa kaloonu yaro mahadnaqayaa maamulka Xayaad ee iyaguna inoo suurtogeliyey martiqaadkan cajiibka ah ama casuumaddan la yaabka ah. Intaa haddaan ka gudbo, waxaan jeclaystay horta ilaa shalay qarbaqar bay nagu ahayd casuumadda aan u fidinayay Cismaan Abokor Dubbe. Waxaan is yaan lagaaga horrayn, sababo badan baan is yaan lagaaga horraynin. Waa mare waa ardayaygii. Runtii marka la yidhaha waa ardayaygii oo Cismaan waxayna yidhahdeen war waa isku galaas baanu haynhe, laakiin waxaan qirayaa Cismaan Abokor Maxamed baa berigaa la odhan jiray, Cismaan Abokor Dubbe mar dambuu noqday. Waxa weeyaan ardaydeedii Kaasa Babalaare ayuu ahaa, laakiin runtii ma aha nin yar, waayo waxaan xasuustaa isagoo iskuulka Kaasa Babalaare dhigta, isagoo fayl la warwareegaya oo marna tiyaatarka taga, marba meeloo yidhahda riwaayad baan sameeyey. Markaa ninkaa berigaa riwaayadda sameynayay oo kollay nin yar maaha, wuxuu la col ahaa ninkii la odhan jiray Maxamed Cali Kaariye, oo markaa ahaa agaasimaha tiyaatarka, oo intuu u tegay kuwii riwaayad baan wadaayay waa beriga gudhi. Markii uu yidhi riwaayad baad wadaadan magaceedna, waxuu ku yidhi "Jacayl daaqad la saaraa dabadda u dhaca." Dabeetana intuu xanaaqay uu yidhi kanoo bacasitiorada iskuulkaagii qabo, jacayl daaqad la saaraa. Horta ninkaasi waa ninkaasuu ahaa dee markaa kollay berigaa samaynayey riwaayadaha samaynayey. Markii dambena London buu noogu yimi oo siyaasadda Ilays baanu ka wada bilownay oo guddoomiye ku-xigeen isku ahayn. Markii dambena Xamar baan wada tagnay. Hadda laakiin maasha Allah way inoo soo gorya noqday. Nin baa wuxuu yidhi: "War wax Israa'iil baa ina ictiraaftay miyaan dal labaad soo kordhin?" Dee Cismaan Abokor Dubbaa soo kordhay baanu idhi. Cismaan Abokor Dubbe nin baa lahaa bam baan u bixinaya, atomic bam, iyo Ambasador Xasan baa lahaa, dhulgariir buu ku riday, waayo wuxuu qaamiyey waxaa meesha ka jiraya nacaybka iyo isir nacaybka iyo xumaanta lala damacsan yahay. Runtii taasuu ku mutaystay soo dhoweyntaasi. Waxaana filayaa kuwa kale iyaguna Xamar ku harayna in iyaguna inoo iman doonaan haddii Ilaahay ka dhigo. Nin Markii uu London igu yimi aan iswaraysanay, halkay riwaayadiisii ka socon weyday, ninkaa Maxamed Cali Kaali uu sheegay. Anna nin kale waxaan ku yidhi, markii dambe layidhi dub baa la diiday riwaayadiisii, ayaa waxaan riwaayadan sitay baan iskala noqday, la odhan jiray "Ha ku joogsan jacaylka lagu jabayaaye." Markaa labada riwaayadoodba waxaa weeye daqadaa laga tuuray, oo ninkii qabyo tira ayaa riwaayadiisi socotay oo odhan jiray "Roobka waan ka hurdiya, rayskumaan arkaya." Runtii Cismaan Abokor Dubbe wuu inaga mudan yahay xafladdan iyo xaflado kaleba. Maanta hiil qaran buu sameeyey, wax badan uu ogyahay. Kolley waxaan leenahay ku soo dhawow magaaladaadii, dalkaagii ku soo dhawow, oo mar labaad oo dub loo ictiraafay. Horena waa la ictiraafay, dub baa laynoo ictiraafay. Idinkana waa idinka mahadnaqayaa bahda saxaafadda iyo kasoo qaybgalayaasha kaleba. Wasalaamu calaykum.
Waxaa kaloon aada iyo aada u soo dhaweynayaa Senator Cismaan oo runtii dagaalkii Israa'iil ay noo gashay mid la mid ah isaguna ka galay koonfur iyo halkii uu joogay. Waxaan leeyahay soo dhawow. Kolley qolyaha Xamar tagaa ismaan aan jeclayn aniga, laakiin taada waxaan aada u jeclaystay waxaad ku soo gunaanaday dagaal aan kaasoo hore dib aan hore loo arag. Cismaan, soo dhawow baan leeyahay. Runtii Axmed Kayse waa mahadsan yahay casuumaddan inoogu yeedhay iyo soo dhaweyntan soo dhaweeyey ardaygiisa. Axmed wuxuu sheegay Cismaan inaanu yarayn, laakiin waxaan ana isweydiiyey, tow ninka aan yarayn ka macallin u sii ahaana isaguna daba ka sii weyn yahay.
Wuu mahadsan yahay inankan adeerka u ahayee Kayse inuu casuumadan u sameeyo saaxiibkii oo ay nagaga soo wada biireen berigii Udubta iyagoo ilaysa. Niman waxay ahaayeen, Allah u naxariistee, niman nin waxaa la socday Axmed la odhan jirayoo isna aanay kala hadhi jirin. Gruubkaas oo dhammi waxay ahaayeen ilays. Ilaystu niman hawl yar maaha. UCID bay tegeen Udubtii markay noogu yimaadeen, haddana way ka tegeen, Kulmiyay tegeen, meel walba way qabsadaan. Markii dambena Xamar waa kuwan isu raacay. Ninkan Kayse iyo anigoo hodheel fadhina ayuu inanuu dhalay senatorku isagoo la socda noogu soo galay hodheel Shepherd Bush, dadka la reerna ma yaqaaneen. Markaasuu yidhi, "Adeeradii baa ila fadhiyeen, waa ninkii soo igumaydaan haysan Xamar maxaad u tagtaa? Ninkii tuufsaday waa kan Xamar geeyey." Asagoo labadiina waa isku kiin ogaa. Laakiin maanta Axmed Cismaan Abokor Dubbe hortu halkan waxaan ku soo dhaweynayaa magaca xildhibaan hore, isku title baan nahay iminka. Senatorka dadkeennu aada uma yaqaanaan reer Somaliland, waa xildhibaan golaha guurtidoo kale.
Marka ugu horeysa, Axmed Kayse, casuumaddaa samaysay aad baad ugu fiicanta. Anigu muddo xaggan ma soo gaarin. Maxamed Idna halkaas iga eegay, qasarka waan soo xidhay. Aada iyo aad baan ugu faraxsanahay imaatinka uu yimid. Horta marka ugu horeysa Cismaan Dube ha yimaadee, in muddaaba waan filaya inuu soo baxo, laakiin kan uu maanta yimid waktigeedii buu yimid, waanu inoo yidhi inteedii. Insha Allah kuwa kala hadhayna rag aada u hadlaaya baan arkaya, nin si qurux badan qurux badan loo maantadana hadlaayo oo aada u dhegeysanayay. Nimankaasi dagaal bay ku jiraan, front bay taagan yihiin, aad bay isu qaawiyeen. Markaa horta odhan mayno iyaga la qaabil maaye Xuseeno markaa anaa kaa qabsaday. Waa niman aada iyo aad iyo aada u dagaalamaya. Horta nimankaasi soo dhaweyntoodu iyagana way nagu waajibtay. Halkay ku jiraan ee cidhiidhiga ana waxaan jecelahay in halkooda lagu ogaado halkaa ay ku jiraan ee cidhiidhi tahay oo ay dee maanta qaybtooda ka geysanayaan, ay ka doodayaan. Waxaad moodaa maalmihii hore dee mar baanu anagu war meel la kala yaacabe xaggiina loona soo tilmaamo war kuwa dee markaan idinsi yara maagayno nin baan halkaa uga yara jeedaa. Waxaanu islahayn de anagu qolada buurta fuushana ma nihin. Maanta haddii aad dowladda haysaan Riciyad fiican oo dabagalka ku habboon ayaynu nahay. Ma naqaana sida loo dagaalamo baan malaynayaa, laakiin waxaan leeyahay si wanaagsan baa maanta ictiraafkaa la keenay, ummaddana wuu mudeeyey, dhammaanteenna wuuna isu keenkeena. Ictiraafkaa maanta halkaa inoogu yimid waa sida loo adkeeyo.
Halkuu ka taagan yahay, iyadoo la og yahay hiilimaadka Cismaan u sameeyey Somaliland iyo dalkiisa iyo qarankiisana, waa mid barbar socda oo jiilka after jiil la xasuusan doono oo la ogaan doono. Marka Cismaan waxaanu leenahay aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Dalkaagii maalintuu kuu baahnaa baad u hiilisay, dalkaagu maalintii uu kuu baahnaa baad garab istaagtay. Waxaad role model u tahay qolyaha maanta aad kaga timid ee Xamar jooga. Waxaan anigu laakiin aan aragti ahaan qabaa, maanta fursaddaad adigu aada heshay amaba fursaddaad adigu samaysay maad heline, fursaddaad adigu samaysay ninkaa dambeeyoo samayn karaa ma jiree. Qolyaha dambe waxaa loo raadiyaa waa cafisuun. Horta soo dhoweyn intaa leeg nin heli doonaa qolyaha dambe iminka Xamar ku hadhay ma jiro.
Madasha iyo qofnimada saaxiibkeena aynu soo dhaweyneynaba waanu ku faraxsannahay. Anigu kolley dabaaldegga waxaan kala soo bilaabay Addis Ababa, dabeetana ilaa iyo wiigaaba waanu soo sheekeysanaynay. Cismaan marka anigu aqoon badan ismanaan lahayn hore se, laakiin intii uu inaga maqnaayo uu TV-yada ka hadlayay dadka ku xidhan baan ahaayo. Waxaan lahaa ilaahuma baacid alcumarayn, waa raggaas ixnamay inaga tegay intalo ayaan isweydiinayay, isagii dhowr nin oo kaleba inay inoo soo noqdaan waa ku ducaynayna. Markii halkaa uu joogayna ragga macnaha la buu ahaa, halkan uu inala jooga maantana ragga macnaha leh ee sida ictiraafka loogu shaqeeyo runtii sida fiican aqoonta u leh ayaan rajaynaynaa in talo iyo tusaale iyo xoog iyo aqoon wixii uu hayo dalkiisa uu la garab istaago. Ragga kale la tilmaamayna waxaan isleeyahay waa ku daba jiraan, waa soo dhaweyneynaa. Dee sidaa Cismaan loo soo dhaweeyey waa arkaysaa waan filayaayo. Dee sidaasi wax weyn tusaale wanaagsan bay idin tahay. Fursaddii weli waa haysataan. Raggaa midnimadaa dhimatay kusii dhegan waxaan leenahay dhagahan idinku ridaynaa ee soo dhawaada oo dhalkii dhulkiinnii iyo dadkiinnii kusoo dhawaada. Waxaan ku jiraa dadka aan weli Xamar arag anugu ee sida kii waxaan haddana ku jiraa dadka fahmay Xamar siday tahay markii uu khudbadda jeediyey maalintii dhawato Abubakar Cusmaan Dube. Waan soo hormariyey, waa iska magac, waa iska saxe.
Waxaan rabaa inaan marka ugu horeysa u mahad celiyo Axmed Keyse Aadan Ismaaciil Keyse Guray oo casuumadda sharafta leh halkan inoogu sameeyey. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahad celiyo madaxda kala duwan ee ka soo qayb gashay, ee xildhibaanada leh, ee wasiirada leh, ee aqoon-yahanka leh, ee akademiga leh, ganacsatada leh, dhallinyarada leh, haldoorka leh, warbaahinta leh, ee culimada leh. Dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Salaan kadib, runtii anigu ma mudni in lay mahad celiyo, laa shukra cala alwaajib, sababtoo ah dalkan sidii aan horeba u sheegay, rag baa iyagoo wax walba haysta intay ka dhaqaaqeen tuuto xidhay oo dabeedna dhintay. Anigu intaan waa ka imi xilkii iyo xoolihii iyo xurmadiiba, laakiin intii in ka weyn ayaan u imi. Markaanu Xamar joogno waxaa nagu badan cunto, wax la yidhahdo cuntaa cuntaan, waxbaa cuntaan, ciir baa dhantaan, waxaasaa ku badnayd. Yacni wixii Soomaali wada lahayd, ama Yurub ha bixiso ama Maraykan ha bixiyo ama Carabi ha bixisee, labadaa kantaroole Xamar dhexdooday fadhiyaan. Haddana qofkii meeshaa jooga waxaa la odhanayaa, hadda qof kastoo Soomaaliya deyn xitaa haddii la qaadanayo magaca Soomaaliyeed lagu qaadanayo, halkaasaa lagu qaataa. Wixii ummaddaasi wada lahayd ayaa hadhow la odhanayaa qofkii cuntaad naga cuntay. Nin baa maalin waxaan ku idhi, war miyaanad ogeyn, yani waa 330 labada aqal marka la isku daro baarlamaanku, 330-ka Ilaahay igu og inta ka hadhay, xitaa haddaa extension 2 sannadood lagu daro, Somaliland Elon Musk inaa Siciid baa ku filan inuu mushahar kaba siiyo, idina wax kalaa ka hadlaysaa. War meesha waxaanu isleenahay wax isu soo jiidee, cunto ka hadli mayna, ka daayay. Haddana bahashii markay waxa la iska cunayay dhaaftay, ay dee nacayb gashay, ay dagaal gashay, ay cunaqabatayn gashay, ee ay meyd gashay, dee raggii hore intaa in ka yar ayay diideen in meyd la cashuuro. Xilligii Maxamed Siyaad may gaadhin. Dabadeedna waxaa se cajiib ah, dee raggaa hore geeri baabay u badheedheene, barwaaqan anigu usoo badheedhay, barwaaqo iyo bashbash iyo xorriyad. Waxaa laga yaabaa dad badani inay dareemayeen inaan dee aada u dareen badan magaalada markaan imi, laakiin ilaa shalay markaan joogay meel kasta dadku waxaad moodaa dadka Soomaalidu aad bay u kala fogaadeen, war isuma hayaan. Caasimadda Hargeysa aynu joogno oo ah magaalada ugu weyn dhul Soomaaliyeed, dhul Soomaali degto magaalada ugu weyna, ilaa hadda waan wareegayo, baabuur baan wato, ma dhammayn. Weliba waxaan idinku darayaa, 7 sanaan maqnaayo, maalintii aan airportka Hargeysa ka dhoofayey baa baabuuraan kaxeeyey igu dambeysay. Markaan ka soo degay 7 sano ka bacdi baa iigu horreysay baabuuraan kaxeeya, baabuuraan steerinka qabto. Sababtaa waa check point iyo bir iyo dhagax iyo meelaad gaadhi ku kaxaysaba heli maysa. Waana hal jidoo anigii sheegay, hal jidoo wada bir iyo dhagax iyo check point iyo istaba, gaadhiba ku kaxayn kari maysa. Ilaahay igu og, maalintii aan airportka gaadhigayga ku tegey aan tegayay baa iigu dambeysay baabuur aan steering qabto. Markaan airportka ka soo baxay Hargeysa 7 sano ka bacdi ayaa haddana iigu horreysay baabuur aan steerinka qabto. Yacni waxay kutusaysaa qof kastaana waa sidaa. Waxaan u malaynayaa nin Sambalosha la yidhahdaa hore u sheego, wuxuu yidhi: "Gabdho aan baabuur wadan annagun baa jirta gabdhaha yaga." Hore u sheegay, raggaaba wadana iska daa gabdhee. Marka xaaladda noocaasa ragga ku jira ayaa waxay u bu'ayaan inay yidhahdaan: "Somaliland baanu burburinaynaa, Somaliland baanu cunaqabataynaynaa, Somaliland baanu la dagaalamaynaa." Waa iska gabal dhacay, gabal dhacayna lagama hadlo. Waxaa uun muhiima, Hadraawi baa yidhi, maalin baan ku yidhi: "Maxaad dareemaysaa?" Berigu soo noqday dalka qurbaa ka soo noqday, Burcaan ugu tegay oo misaan ku yidhi: "Adeer, maxaad dareemaysaa?" Wuxuu yidhi: "Meel kastoo adduunkaa baan tegey. North America waa soo maray, Scandinaviankaan tegey, Yurub, London buu ku noolaa, Etoobiya ku noolaa, 100 meelood." Wuxuu yidhi: "Meel kastaan tago marti baan ahaa. Iminka anigaa dadka marti geliyaba. Marka iminka waxaan dareemayaa inaan runtii martigelin doono dadka, inaan gurigaygii joogo, inaan ehelkaygii la joogo, inaan asxaabteydii la joogo." Intaa fadhida halkaa waa wada ehel iyo asxaab iyo qaraabo. Muhiimadduna waxay tahay, meelo kalena waan kaga hadli doonaa, Somaliland waa dal weyn oo population badan. 193-ka dal ee adduunka, hadda bal kelmaddaa eega, 193-ka dal ee adduunka 111 bay ka dad badan tahay. 80 unbaa ka dad badan. Haddaad iminka Google garayso waddamada ka yar 6 milyan, waa 111 ee adduunka. Haddaa 111 daloo UN-ka fadhiya ka dad badan tihiin, wixii la sameeyey inay dulmi ahayd baa caddaanaysa.